العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena naxwada ahaa. Macaarifta inta u qaybina? Haye, kam tanqasimu almacaarif? Yaa qaat macaarifta waa intee? Haye, almacaarif kam? Haye, qaado sheekh. Sita. Haye, se u kala horeeyaan: aldamaa'ir ama almudmar, alcalam, asmaa lishaara, alismu almawsuul, almucarafu bial, maa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbac. Ismka mawsuulka ay laba u qaybsamaa, somaana soo sheegin? Mukhtas iyo mushtarak. Mukhtasku waa intee xabo? Haye, tiri. Alladii, alladhaani, gabdhihii, allataani, alladiina. Haye, alladiina noogu dara allaati ama allaa i. Wiilashana maxaa loogu dara? Al ulaa, al ulaa. Haye, ismiga ishaarada kam? Haye, tiri ismiga ishaarada tiri. Haye, yaa noo tirinaya? Haye, Cabdalle. Thaa, thaa, thii, dih, tii iyo tihi. Haye, thaani iyo taani. Haye, iyo ulaa'i soomaa ama ulaa, ulaa. Marka ulaa ishaarada iyo ulaa oo ragga faraha badanoo ismiga mawsuulka ah soo isku dhawaaq maa. Midna wow bay wadataa, waa ismiga ishaarada, midna wow marab ma wadato, sida culaa baa u aqranaysaa. Waxaan dareemayaa waxba lasoo diyaarin, waxba lasoo diyaarin baan dareemayaa. Yaa maxaa loo soo diyaarin waayey talow? Yaa maxaa wax loo soo diyaarin waayey? Cashirka waqti baa ku baxa soo akhrintiis iyo soo diyaarintiis iyo iskudubaridkiis. Adna waxaa rabtaa inaad iska nasato oo intaad iska dhegaysato kitaabka meel soo dhigto. Markaa sax miyaa? Maasa soo dadaala. Kitaabka intaa bandhigato meel ha saarin, kitaabka soo akhri. Kitaabka haddaadan soo akhrin kitaabku maaha xaqeeda isaga nas, xaqeeda isaga qaboojinaysa, qeeda iska qaboojin. Kitaabka haddaadan soo muraajaceynayn oo juhdi aadan ku bixinayn, qayadaada ayadoo kulul soo cun, iska daa kitaabka. Ma garat? Maxaa u daadaleysaa wixii haddaadan meel fiican gaarsiinayn oo aad juhdi badan ku bixinayn? Inaad juhdi ku bixisaa khalad, ade ku bixin dir juhd, iska daa. Marka kitaabka si fiican soo akhri.
See wey? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabka lasoo akhriyo. Haddaan kitaabka soo akhrinayn iska daa, ha imaane. Hal qof, laba qof oo kitaabka si fiican u dhegeysto, wixii loo dirana ka soo baxaya ayaa arday ah. Waxba tiro badan sheegi mayso aan waxba soo akhrinay. Kitaabka soo muraajacee. Mar haddaa waqti ku bixisay, soo akhri kitaabka oo wixii xifdigaaga baan ka soo xifdi. Caajisnimada Allah naga badbaadiy. Waxaan kusoo jirnay ismkii mawsuulka ahaa. Watustacmalu maa lilcaaqili naxwu an tasjuda limaa khalaqtu. Waxaan soo dhigannay qaybtii naska la dhahayay, waa alladii iyo allatii iyo alladaani, allataani, alladiina iyo alulaa iyo allaati iyo allaa'i. Waxaan sheegnay mukhtas inay yihiin. Oo mukhtas maxaa laga wadaa? Isim mawsuul baa loo isticmaalaa. Xagga macnahana mid kasta hal shay bay ka sheekeynaysaa. Alladii hal shay oo lab ah, ama caqli ha lahaado ama yuusan lahaan. Allatii hal shay oo dhadig ah, ama caqli ha ahaado ama yuusan lahaan. Saasaa ku wadaysaa. Amaa lixda xaboo soo harayo mukhtaska loo bixiyey, maxaan ka wadaa mushtaraka loo bixiyey, waa lix xabo weeyaan. Laba hamse ka bilowda, laba daal ka bilowda iyo laba miim ka bilowda. Waa intaas. Laba hamse ka bilowda waa ayun iyo al. Laba miim ka bilowda maxaa weeye? Maa iyo man. Iyo laba daal ka bilowda waa daa iyo dhuu. Lixdaas marka waa mushtarak oo laba siyaabood bay mushtarak u yihiin. Kow, xagga macnaha waa mushtarak oo haddee man markaan dhaho hal wiil, hal lab ah, hal dhadig ah, laba lab ah, laba dhadig ah, rag badan, lab badan, dhadig badan, inta way qaadanaysaa. Waa xagga macnaha. Xagga inay isim mawsuul noqoto iyo inaysan noqonna mushtarak way ka tahayo. Kulli hadda inta soo dhigana man ismu shardi bay noqotaa, ismu mawsuulna way noqotaa. Maa ismu shardi bay noqotaa, ismu mawsuulna way noqotaa. Xagga marka mushtaragna way ka tahay. Ayun ismu shardi way noqotaa, ismu mawsuulna way noqotaa. Al ismu al waxay noqotaa, macrifana way noqotaa, al xarfu tacriifin way noqotaa, ism mawsuulna way noqotaa. Dhuu waan taqaanaa, waa asmaa khamsana waa tahay. Haye, ism mawsuulna hee hadda way tahay soomaan. Daa waa sidaas oo kale, ismu ishaarana way tahay daa, ism mawsuulna hee, soo ma jeedid? Marka xaggaasna mushtarak way ka tahay, oo mushtarakun bayna an takuuna isma mawsuulin aw an takuuna hayrahaa. Waa kow. Iyo inay noqoto hee xaggii macnahana mushtarak inay ka noqoto. Ardaygan waxba soo akhrin, shiikhuna kitaabka soo akhrin mayo, soo mudaalaceyn mayo, iska soo qaadaya. Maxaa yeele dadka wax loo akhrinaya haddaysan dadaalayn oo dadaal aan laga arkayn oo juhdi aan laga arkayn, muxuu isku daalinayaa shiikhu? Marka soo dadaala, khayr Allah idin siiya. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala markuu intaa kasoo sheekeeyey, man waxaa iskale ciddii caqli leh, maana waxaa iskale ligayri lcaaqil, wa tustacmalu maa lilcaaqil. Halkaas ayaan ka bilaabaynaa. Maa waxaa dhici karta cid caqli leh in loo isticmaalo markaa. Naxwu an tasjuda, maxaa u diiday an tasjuda inaa u sujuudo limaayi ladii kii khalaqtu biyadaya aan ku abuuray. Soo ma jeedid? Wal arbacatu albaaqiyatu, afarta soo hartay, tustacmalu waxaa loo isticmaalaa lilcaaqili wagayrihi. Caaqil iyo cid aan caaqil ahayn baa loo isticmaalayaa. Taquulu fii ayin, waxaa leedahay yucjibunii waxaa cajabgeliyey ayun qaama, ay ayiladii wey macnuhu.
Yucjibuni waxaa cajabgeliya ayun kii qaama kacay, wa ayun tii qaamad kacday, wa ayun labadii qaamaa kacay, wa ayun labadii qaamataa kacay, waa laba dhadiga. Wa ayun ayiladiina qaamuu kacay, wa ayun ayil haye maxanaysaa laatii qumna kacay. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana ha ahaado alqaa'imu cidda kacaysa caaqilan aw hee xayawaanan kuu doona ha ahaadee. Wa amaa al almiya fa innahaa al takuunu waxay noqotaa isman bay noqotaa mawsuulan ah. Goorma? Idaa dakhalat cala smi alfaacili aw cala smi almafcuul. Xagga u fiirso, al goorma ayay noqotaa ismu? Al laba shaqay qabataa. Kow, al macrifa inay noqoto oo isimka macrifeenaysa. Rajul haye alrajul, walad alwalad, waa macrifa. Iyo ashu inay tahay ismi mawsuul inay tahay. Maxaa lagu kala garanayaa marka? Wuxuu ku yidhi shiikhu, markay ashu ismi mawsuula tahay oo alladii lagu macneynayo yah ama allatii lagu macneynayo ama alladiina macnaha yaqaanso, waxay raacaysaa dakhalat cala ismi alfaacili aw ismi almafcuul. Labadaas markay raacdo wey. Oo ism faacil muxuu yahay? Ism faacil waxaa la yidhaahdaa huwa aladii usnida ama maa kaana usnida ila alfaacili likownihi facala alficla. Maa huwa ismu lfaacil? Waa soo dhaweynaa fahamkeeda. Waxaa leenaha waa maa kaana usnida ila alfaacil, waa wixii faacilka loo tiiriyey likownihi facala alficla. Maa kaana usnida hee ila alfaacili likownihi facala alficla, waa wixii faacilka loo tiiriyey, faacilkii baa la siiyey yah likownihi inuu yahay darteed hee facala alficla. Tusaale kataba Muxamedun, Muxamed hee waxbuu qorayaa soomaan. Muxamed maxaa loo tiiriyey? Qoraalkii. Saa markay tahay meeshaa waxaa laga maadaama Muxamed usnida ila alkitaabati fa Muxamedun kaatibun baa leeda. Markaa Muxamed muxuu noqonayaa? Kaatib. Saasaa u dhahaysa kaatib. Maxaa kaatib u tidhi? Li'annahu maxaa loo soo tiiriyey? Faacilnimadii inuu ficilkii qoridda ahaa asagu qaadanayo ayaa loo soo tiiriyey. Marka isimka faacil laba siyaabood baa loo sameeyaa. Inuu ficilku saddex xaraf yahay oo faacil aa ugu dhawaaqayso. Maxaa ugu dhawaaqaysaa? Faacil. Kataba kaatib, fahima faahim, calima caalim, qara'a qaari. Saasaa ugu dhawaaqaysaa. Ism faacil buu saa ku noqdo. Waa markuu yahay saddex, ficilku saddex xaraf yahay, cidda aa u samaynaysa faacilkana uu yahay ciddii ficilka samaynaysa. Qara'a Muxamedun, Muxamed qur-aankii buu akhriyay, haye fa Muxamedun qaari'un weeye. Jalasa Muxamedun, Muxamed waa fadhiistay, fa Muxamedun jaalisun. Fahima Muxamedun addarsa, fa Muxamedun faahimun. Maxaa faahim? Faahim waxay sheegaysaa Muxamed in ficilkan fahimada ah ciddii qabatay uu yahay faahim weeye. Marka hadduu ficilku saddex xaraf ka badan yahay, sida hee akrama oo kale ama akhraja oo kale, waxaa samaynaysaa mudaaric baa ka dhigaysaa. Akrama mudaaric ka dhig, yok akrama mudaaric ka dhig, yukrimu. Ya-da mudaarica miim godan ka dhigo, xarafka ugu dambayso miimaan meesha kasoo sokaysana hoos dhig. Mukrim. Akhraja mukhrij. Wuu noo imaan doonaa haddii la kuuron yahay. Keen tusaale kale. Axkama muxkimun, adnaba mudnibun. Waa goorma? Waa markuu saddex xaraf ka badan yahay. Intalaqa haye muntaliqun, soo ma jeedid? Istakhraja mustakhrijun.
Ismu faacil ka dhig haddii lagu dhaho saasaa uga dhigaysaa. Hadduu saddex xaba yahayna sida faacil baa ugu dhawaaqaysaa. Hadduu saddex xaraf ka badan yahayna xarafka ugu horey miim baa ka dhigaysaa. Intaa mudaaric u bedeshid waxaa ku dambeeyaan kan ka soo koseeyana waad hoos dhigaysaa. Markaa ma ku dhacay? Yaa haye tacallama maxaa dhahaysaa? Mutacallimun, mutacalim. Soo ma jeedid? Mutacalim. Baaraka allahu fiik. Isimkaa faacil marka al haddee gasho ashaas magaceed waa al ismu mawsuula, alladii bay la macno tahay. In eg ina almusadiqiina, musadiq maxay ka timaada? Sadaqa. Sadaqa xabo, sadaqa waa intee xabo? Afar xabo soo maahan? Haye, ismu faacil ka dhig sadaqa, musadiqun soo maahan? Haye, saama waa saddex xaraf, faacil ugu dhawaaq saa'im. Marka wixii saddex xaraf ah faacil baa ka dhigaysaa, wixii ka badanna habkaasaa ugu dhigaysaa haddaan sheegay. Hadda marka ina almusadiqiina also kuma jirto ashaasi, almacrifa maaha, maxay tahay? Ism mawsuul. Ina almusadiq waxay la mid tahay ay aladiina bay la mid tahay. Ina almusadiqiina ay aladiina kuwii tasadaquu, macnaheedu waa sidaa wax sadaqaystay. Soo ma jeedid? Waaya, ashaas marka waxaa loo yaqaanaa waa ismu mawsuul. Xagee yaa maxaa noo caddeynaya? Dee waa ismu faacil bay gashay baan leenahay. Maxay gashay baan leenahay? Ismu faacil. Marka ashu waa laba qeybood, almacrifa iyo al ismu mawsuula. Almacrifa waa asha gelaysa wixii aan isim faacil ahayn ama ism mafcuul aan ahayn bay gelaysaa. Rajul ma ism faacil ba? Ism mafcuulna maaha, haddaan sharxaya. Soo qabo cilmun, alcilmu ma ism faacil ba ashaasi? Ma ism mawsuul ba? Maya. Cilmun ism faacilna maahan, ism mafcuulna ma. Warkaa ma ku dhacay? Marka wuxuu yidhi fa innahaa iyadu takuunu isman bay noqotaa mawsuulan idaa dakhalat cala ismi alfaacili aw cala ismi lmafcuul. Ism mafcuulna muxuu yahay? Waaya, ism mafcuul waxaa yidhahdaa maa nusiba ila alfaacili likownihi jaraa calayhi alficlu. Maa nusiba ila alfaacili, maa nusiba ila alfaacili, soomaa qorin? Maa nusiba ila almafcuuli ka dhig, cafwan, likownihi jaraa calayhi alficl. Ism mafcuul waxaa yidhahdaa waa wixii mafcuulnimo loo tiiriyey oo waay dee ficilka ayaa ku dhacay. Tusaale, darabtu caliyan, Cali waan garaacay, soo maahan? Anigu maxaa noqonayaa? Aniga wax garaacaya. Haye, ism faacil anigaga dhig, anaa ficilka samaynaye, daarib baa anigu noqda, soo maahan? Kan la dilana muxuu noqonayaa? Ism mafcuul baa asna ka dhigaysaa. Maxay? Asagaa ficilka ku dhacay, anoo ficilka sameeyena ism faacil baa noqonaya asaga. Marka sidee ism mafcuul loo sameeyaa? Marka waxaa loo sameeyaa sidaan soo socota. Hadduu saddex xaraf yahay, mafcuul ka dhig, saa ugu dhawaaq: fahima, mafhuum, kataba, maktuub, calima, macluum, jamaca, majmuuc. Saas ugu dhawaaqaysa, soo ma jeedid? Haye, hadduu saddex ka badan yahay, soomaan, sidii hadda aan sheegaynay baa meeshii aad hoos dhigaysay baa kor dhigaysaa. Hadda akrama ism faacil muxuu ahaa? Muk rim, soomayn? Ism mafcuul haddaa rabtid ri'dii ra' ka dhig, mukram. Mukhrij, haye, ism mafcuul ka dhig, mukhraj. Soo ma jeedid? Muntaliq, muntalaq, mustakhrij, mustakhraj. Saasuu ism mafcuul ku noqdo. Marka ism mafcuul ciddii ficilka ku dhacay baa iska leh, ismu faacilna yaa iskale? Ciddii ficilka. Tusaale, katabtu darsa. Marka anigu maxaa noqonayaa? Fa ana kaatib. Fadarsu, darsiguna muxuu noqonayaa? Maktuub. Soo ma jeedid? Haa. Caraftu, darastu alcilma, fa ana daaris, waalcilmu madruus. Soo ma jeedid? Yah, akramtu sadiiqa, sadiiqii baan karaameeyey. Anu maxaa noqonayaa? Fa ana muk ism faacil c, Mukrim, wasadiiqu mukram. Ma kala garatay ism faacil, ism mafcuul? Wixii al raaca marka almukrim haddaan dhaho, jaaa almukrimu baa yimi, ashaa maxay tahay? Ayiladii wey macnaheedu, ayiladii akrama, saas wey macnuhu. Soo ma jeedid? Waayahay, tusaaluu siinayaa. Kadaaribi, micnee kadaaribi, ay aladii daraba wey macnuhu, kii wax garaacayey. Waalmadruub, kii la garaacayey. Ay aladii duriba, kii la tumayey. Soo ma jeedid? Ay aladii daraba iyo waladii duriba. Naxwu qowlihi tacaala: ina almusadiqiina, ay aladiina sadaqaysa, sadaqadii weed, tasadaquu ama sadaquu. Haye, ina almusadiqiina waalmusadiqaati, haye, ay aladiina tasadaqna wakaa, ay allaatii tasadaqna. Fariid. Wasaqfi baan ku dhaartay, saqafkii almarfuuci. Hadda asaqfu asha ku jirta ma ism mawsuul ba? Yaa waxaa ku hubinaysaa asaqfu ism faacil ma tahay? Labada dhinac ism faacil ka fiiri, ma aha. Ism mafcuul ma tahay? Ma aha. Marka asaqfu asha ku jirta ma ism mafcuul ba? Maya, waa ismu hee, waa alxarfu tacriif aw macrifa. Maxaa ku cadaysay? Dee midna maaha. Laakiinse almarfuuc see ku timi marfuuc? Rafaca saddexa buu ahaa, ism mafcuul baa laga dhigay, mafcuul baa mafcuul mar. Marka asha ku jirta maxaa weeye? Waa ismu ay aladii rufica weeye. Wasaqfi baan ku dhaartay almarfuuci, ay aladii kii hee rufica la kor yeelay. Soo ma jeedid? Haye. Walbaxri baan ku dhaartay almasjuuri la huriyey. Sajara waa saddex xaraf, mafcuul ku keen masjuur, sujira masjuur. Haye. Wa amaa duu, duu soo maahan, fa khaasatun waxay gaar ku tahay biluqati tayin, luqada la yidhahdo reer day, reer day reerka la yidhaahdo ayay gaar u tahay. Taquul waxaa dhahaysaa: jaa'anii waxaa ii yimi duu qaama, kii kacay. Duu maxaa? Kii waa iladii bay la mid taha. Haye. Waduu qaamat, tii kacday. Waduu qaamataa, waduu qaamaa waa labadii kacay. Waduu hee qaamuu, kuwii kacay. Waduu qumna, haye keen, ayil qumna, ayil laatii qumna, soomaan. Wuxuu yidhi ninkii gebiyo reerka ka tirsanaa: fa ina almaaa maau abii wajaddii, fa ina almaaa maau abii wajaddii wa bi'rii wa bi'rin duu xafartu waduu tawaytu. Wa bi'rin iyo ceel hee, duu ayiladii ceelkaasoo xafartu. Marka duu buu adeegsanayaa. Wa amaa daa, daa soo maahan, fa shardu kownihaa inay tahay mawsuul inay tahay waxaa shardi u ah buu yidhi an yataqadama calayha in laga hormariyo maa alistifhaamiya, in laga hormariyo maa su'aal ah. Naxwu qowlihi tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maa muxuu ahaaday, daayiladii kii muxuu ahaaday, yunfiquuna ay bixinayaan. Marka maa daa su'aal ha ka dhigi, maxay dhahaysaa? Maa muxuu ahaaday waa su'aal. Haye, daa kii u fasir, haa, kii muxuu ahaaday, warku waa dhan yahay soomaan. Yunfiquuna marka ay bixinayaan, kay bixinayaan muxuu yani maxay bixinayaan wey macnuhu waaye. Halkaa ma ujeedaa? Aw amase man baa laga hormarinayaa mantii al istifhaamiyati ahayd. Naxwu man waa kuma, man waa kee, daak ay ladii kii jaa'aka kuu yimi. Waan israacina, Soomaaliga waa israacin doonaay. Wa an laa takuuna, waana inaysan ahayn daadu mulqaatan, waa inaysan ahayn mid la macno tiray. Oo see loo macno tirayaa? Bian yuqadara, in laysu qadaro, tarkiibuhaa maca maa, maa iyo daada in hal shay laga soo qaado. Markaa shaqadii maa daa waa la shaqo tiray. Naxwu maadaa maxaybaad bay noqonaysaa markaa. Maadaa maxaybaad sanacta samaysay.
Maxaa samaysay? Su'aal maada isku dhanba maxay isku noqota markaa? Su'aal caadiya isku noqota. Halka markii hore maada keliya su'aal ahayd, daano ismu hee mawsuul ay ahayd. Goorma? Idaa qadarta waa haddaa u qaadato maadaa inay tahay isman waaxidan murakaban, hal shay oo isu tahay. Xaggaa marka si fiican u fiirso. Maadaa goormay daadu ism mawsuul noqonaysaa? Waxay ism mawsuul noqonaysaa buu yidhi markii laga hormariyo laba shay midkood, maa ama man, labadubana ay yihiinee su'aal ay yihiin. Kow, shardigaa markay buuxiso. Shardiga labaad, wixii aa ka hormarisay iyo ayadana waa inaad kala saarataayo hal shay aadan u wada qaadan. Oo maxaa dhahaysaa? Maadaa markaad tidhaahdo, maxaa isku eg? Maadaa oo su'aal ah iyo maadaa oo kala saaranoo maa oo su'aala iyo daa saas kuma eka. Maadaa sanacta markaan dhaho, waxaa qofka isaga dhehgelaya, war maa daadani ma isimkii mawsuulba ilan shardigii buuxisay maa bay waratahay, mise maadaa oo dhan baa su'aal wada ah oo hee daadani maaday raacday? Waxaan leenahay waxaa u kala saaraysaa shayga ka dambeeya. Haddaanu tusaalaan maadaa sanacta, maxaad samaysa, akhayran am sharan haddaan dhaho, iyo haddaan dhaho maadaa sanacta, hor maxaa samaysay, akhayrun am sharun, waa kala saaraysaa. Dhowr waxyaabado kala duwan baa kuu kala sheegayaa maadaada ismiga mawsuulka wadata iyo maadaada hee ismi istifhaamka isku ah. Kow, waxaa kow ka ah maadaa markii su-aasha lagu weydiiyo akhayran am sharan haddaan dhaho oo aan kor dhigo, yaah, markaa waxay noqonaysaa maada meesha taalla maadii ahayd isku wada xirnayd oo halka shay laga soo qaaday. Oo see loo ciraabayaa? Waxaan leenahay maada oo isku dhan waa ismun mustafhamun fii maxalli nasbi mafcuulun bihi. Maadaa sanacta, tusaalahaas qorta. Maadaa sanacta markaan dhaho waa kala saaraynaa in leene maadaa sanacta akhayran am sharan, iyo maadaa sanacta akhayrun am sharun. Akhayran hadday jawaabtu noqoto, hadday noqoto akhayran ma khayr aan kor dhigo maadaa, waxaan leenahay warkeedu waa caddaaday. Maadaasi waa ismun mustafhamun fii maxalli nasbi mafcuulun muqadam. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Fii maxalli nasbi hee mafcuulun muqadam. Waaya. Sanacta maxay noqonaysaa marka iyaduna? Ficil maadi oo caadiya, faacilkiisana waa ta'da. Soo jumla ficil faacil ka kooban maahan. Maadaa maxaan ku sheegnay? Waa ismun mustafhamun fii maxalli nasbi mafcuulun bihi muqadam, soo ma ahayn? Oo iya mafcuul u tahay sanacta. Marka maxaa meesha inoo yaala? Sanacta maadaa, oo sanacta ficil iyo faacila iyo maadaa iyo mafcuuloo la hormariyey, soo maahan? Haahey, akhayran markaas maadaa sooma kordhignayn, ayadaa ka soo bedelaysaa. Wabadalulmansuubi mansuub bay noqonaysaa markaa. Kow, haddaan laakiinse dhahno maadaa sanacta akhayrun aan dhahno, khayrun maxay noqonaysaa? Horta maada maadaasaa istifhaam noqonaysa. Maa waxaan leenaha waa ismu istifhaamin mubtada. Kow, ismu istifhaamin mubtada. Daadana maxaan leenahay? Waa ismu mawsuul fii maxalli rafci khabar. Maadaa wayba dhan tahay, mubtada khabar bay noqota. Warkaa ma ku dhacay? Maa waa ismu istifhaam oo mubtada ah, daana waa ismu mawsuul oo khabar ah. Warkaa ma haysaa? Sanacta maxay noqotay? Haddaan dhigaynaa waa jumladii silada ahayd oo daadu ay iska lahayd. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Khayrun way godan tahay. Waxaan leenahay waxaan ka soo bedelaynaa maadii mubtada. Maada soo mubtada maah, fii maxalli rafci Mubtada soo maahan, khayrun ka soo bedel. Marka fiiri halkaa, shayga maadaa oo israacsan oo ayadoo dhan hadday su'aal noqoto, waxa gadaal imaan doona waa la kordhigayaa. Maadaa akalta, akhubsan am baydan oo kale. Akhubsan maxaan sameeyey? Waa kordhigay. Maxaa dhacay? Khubsan maxaan ka bedelay? Maadaa oo fii maxalli nasbi mafcuul muqadama. Laakiin haddaan dhaho maadaa akalta oo aan ka wado ism mawsuul, maxaan dhahayaa? Akhubsun, oo maxaan u goday? Maa oo ism istifhaam mubtadaa baan hee ka soo bedelay. Maa u tahay daada. Baaraka Allahu fiik. Maxaa kaloo ku caddaynaya waxaan inuu ism mawsuul yahay iyo inuu ismu istifhaam isku xiran yahay? Waxaa caddaynaya baa la yidhi maada ismu istifhaamka iyo daada ismka mawsuulka ahi markay daada ism mawsuul noqonayso, jumlatun waa inay ka dambaysaa. Laakiinse maadaa haddaysan jumla ka dambayn, ilan jumladu maxay tahay? Waa jumladii silada u noqon lahayd daada, soo maahan? Waa inay ka dambaysaa. Laakiin haddaysan jumla ka dambayn, ismu mawsuul ma aha. Ismu mawsuul hee ma aha. Ninkii gabayiyey wuxuu yidhi, hoos baan idinku qormalinaya: alaa tas'alaani almar'a maadaa yuxaawilu anaxbun. Maadaa, soo ma jeedid? Yuxaawilu maxaa ku xigta? Yuxaawilu jumla ficliyaa ku xigta. Waaya, inaga socodsiiya. Marka intaas tusaale u qaata. Maa alistifhaamiya haddii ay ka hormarto xarfu jar, alifta waa laga tuuraya. Camma yatasaa'aluun, soo maahan? Camma yatasaa'aluun, cammaada wey macnuhu, cammaada wey. Marka cammaa lama dhihin, maxaa la yidhi? Camma. Xudifat ilalif, sabab lianna qablahaa hee xarfu jarin, xarfu jarin. Amaa maada ism mawsuulkaa sidaa lagu soo qaadanaya. Bimaada haddaan dhaho, maxaa ka fahmaysaa? Maadaasi waxa weeye waa maa ismi mawsuula. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wa taftaqiru waxay u baahan tahay almawsuulaatu, ismkii mawsuulkaha wuxuu u baahan yahay, kulluhaa dhammaantiis, ilaa silatin wax loo yaqaan silo, siladaasoo muta'akhiratin ka dambaynaysa canhaa isimkii mawsuul iyo wacaa'idin buu u baahan yahay. Wax kale maa. Markaan dhaho jaa'a waxaa yimi alladii kii, miyaa macnihiisa fahamta? Waxaa u baahanna markaa jumlo alladii ka dambaysa oo macnaha alladii noo faahfaahaysa. Jaaa alladii kiibaa yimi, qara'a alqur'aana, qara'a qur'aanka akhriyey. Kan la sheegay ma fahanne? Haa, waan fahanne. Maxaa noo caddaynayaa fahanay? Jumladan ayaa faahfaahin ka bixisay. Xadara waxaa yimi alladaani labadii, labadee? Saafaraa, safray. Saafaraa maxay faahfaahisay? Alladaani, soo maahan? Waxaan leenahaa markaa saafaraa waa silatun. Maxaa leedahay? Silah baa u bixinaysaa, xiriiriso. Soomaaliga xiriiriso. Maxay xiriirinaysaa? Macnihii alladii oo haafka ahaa bay dhammaystiraysaa. Markaa ma ku dhacay? Waxaa kaloo u baahna buu yidhi caa'id. Caa'idkuna muxuu yahay? Wax kale maa, waa damiir u laabanaya isimkii mawsuul. Jumladii silada ahayd baa waxaa laga dhex baa shardi waxaa ah in laga dhex helo damiir u laabanaya isimka mawsuul. Shardiguna wuxuu yahay damiirkaa laabanaya waa in uu yahay damiir u qalma isimka mawsuul. Tusaale, xadara waxaa yimi alladaani, labadii. Soo laba qof maan? Saafaraa baan dhahaya. Saafara waa jumladii silada ahayd, damiirkii alladaani u laabanaya meeye? Alif ithnaynka. Soo isma laha alladaani laba qof, alif ithnaynkana? Laakiin ma dhihi karaa xadara alladaani saafara? Saafara yuu sheegayaa? Hal qof oo damiirka ii sheega. Huwa, soo maahan? Alladaanina maxay rabtaa? Labo. Marka siladu waa jumladda dhammaystiraysa macnaha isimka mawsuul. Caa'idkuna waa damiirka u laabanaya isimka mawsuul. Shardiga caa'idkuna waxa weeye markay isimku mawsuul yahay, isimkii ahaa Naska ahaa waa in damiir u qalma meeshuu jooga. Warkaa ma ku dhacay? Haay, xadarat waxaa timi allatii, haye, maqneed baldhaha qaaba isticmaal, allatii haabat, damiirka u laabanay marka meeye? Hiya haabat hiya wakaa. Hal wiila alladii haaba huwa. Laba maqan alladaani maxaa dhahaysaa? Haabaa. Rag badan haddii alladiina dayna haabuu. Dumar badanna alladiina hibna hibna maqnaa. Soo ma jeedid? Wakaa saasaa markay isugu habeenaysa. Laakiinse isimka mawsuul hadduu yahay kuwii mushtaraka ahaa, ficilka ayaaba xukumaya damiirka. Jaa'a waxaa yimi man, mankaas yaa noo faahfaahinaya ficilka kada? Man jaa'a, manka yuu sheega? Hal wiil. Man jaa'at, siladii meeday? Hiya. Man jaa'uu ma isimka mawsuul meeye? Uudaas weeye. Maxaa yeele mantaasi hadba wuxuu ficilkaasi sheego ayaa iyaduna faahfaahinaysaa. Soo dadaala insha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabi salam.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.